Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeye. Waxaan barnaamijkeena dabcan kusoo qaadan doonaa sheekooyinka Yurub, gaar ahaan jaraa'idada Yurub ugu caansan ciwaanada ee daabacayaan, ayadoo maanta jaraa'idada inta badan ku mashquulsan Yurub inay dabcan siyaabo kala duwan kaga hadlaan ciyaarihii xalay Champions League laga ciyaaray iyo kuwa caawa la ciyaari doono. Gudaha Ingiriiska markii aan ku bilaan, jaraa'idada waxaa ku xardhan guulihii ay gaareen Liverpool iyo sidoo kale Man City, xilli dabcan macalin Ole Gunnar Solskjaer asigana u jawaab celiyay kuwa ciyaaraha ka faalloodaan oo culays xoogan ku hayaan. Iyo xitaa waxaa laga hadlaa dabcan English Premier League oo ugu dambeyntii soo bandhigeen xogta rasmiga ku aadan talaalka COVID-19 boqolli ahaan halka ay marayaan, maadaama dhowaanahan culays badan lagu hayay oo laga raba in lasoo saaro report ku aadan ciyaartooyda talaalka qaateen xaalkooda sida uu yahay, haddii ay dabcan Premier League usoo jeedaan qaadashada talaalka. Saaxiibada qiimaha badan, jaraa'idada Ingiriiska markii aan firino coverkooda waxaa ku xardhan wacdarihii Saalax oo leeyihiin "That man Mo again". Ninkan Saalax wuxuu leeyahay mar kale wuxuu sameeyey mucjiso, sababtoo xalay Liverpool wuxuu ka caawiyey sagaal dhibcood inay tagaan saddex kulan ciyaareen. Asigana wuxuu sameeyey sagaal kulan oo isku xigta ayuu shabaqa gaaray. Wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay taariikh ahaan kooxda Liverpool sagaal kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan shabaqa gaaro, wuxuuna darajadan kala wareegay ninka lagu magacaabo Daniel Sturridge oo hadda ka hor sideed kulan oo isku xigta Liverpool shabaqa u gaaray Febraayo 2014 score ku ekaay, sida dabcan ay soo daabacay shabakada waxaan ka hadlaynaa lagu magacaabay Star. Sidoo kaleetana coverka waxaa ka muuqda Ole Gunnar Solskjaer oo u jawaab celiyay ninka lagu magacaabo Jamie Carragher. Wuxuu dhahay: "Shaqayda iga leexaniyo, waxaa u socotay waxa uu kaliya shaqada Manchester United inay dhaafsiisid." Sidoo kalena wuxuu dhahay Jamie Carragher wariye ma ahane, ama wuxuu dhahay football pundit ma, ciyaaraha ma falanqeeyo, ee wuxuu neceb yahay ka dhawaajiyay Manchester United, wuxuuna jecel yahay kooxda Manchester inay burburto. Weliba hadalkan Ole Gunnar Solskjaer wuxuu kasoo yeeray xilli Axadda nagu soo foolle Manchester United Liverpool isku aadan yihiin. Warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihiin marka Ole Gunnar Solskjaer wuxuu iska iloobay shaqada caawa u taaliya ku aadan inuu Atalanta isku diyaariyo oo uu dabcan iska dhaga tiro ama uusan dabcan waxba kasoo qaadin hadallada kasoo yeeraya kuwa ciyaaraha ka faalloodo, oo keliya shaqadiis diiradda uu saaray. Marka waxay leeyihiin early pressure hore macalinka sii geliyay ka hor intaan Axadda la gaarin, xilli uu la dagaalamay Jamie Carragher oo uu leeyahay Carragher Manchesterna wuu neceb yahay, anigana shaqada inuu dhaafsiiyo rabaa. Marka wuxuu dhahay hay nabadgelsho. Sidoo kalena wuxuu dhahay iga leexdu ka dhawaajiyay. Marka Ole Gunnar Solskjaer xoogaa odaga xanaaq badana ka muuqdo, garowna u leeyahay, sababtoo qolyahan Ingiriiska waa ka dabageeyeen. Sidoo kale shabakada Express markii aan filino, ayagana waxay leeyihiin Saalax oo hawada saarmaraya kadib markii xalay uu dhashay laba gool kulankii Liverpool Atletico Madrid 3-2 kaga badiyeen. Waxaa kaloo ka muuqda wiilka dabcan Man City uu ciyaaray Palmer, mustaqbal fiican la. Guardiola wuxuu leeyahay wiilkan mustaqbal fiican uu leeyahay. Sidoo kale tan wuxuu macalinkan la dhacay bandhiga uu sameeyey. Dhinaca kale tana Joe Cole wuxuu leeyahay markii aan filinay qaar kamid ah kuwa ciyaaraha ka faalloodaan, Palmer iyo waxay leeyihiin dabcan ninka lagu magacaabo Foden waa laba kamid ah mustaqbal kuwa Ingiriiska iyo caalamka kubadda cagta qabsan doonaan, ayay dabcan adkeyn hadal ahaan. Sidoo kaleeta markii aan firino shabakadaha Ingiriiska, haddii aan gaar ahaan soo qaadano shabakada Mirror kaleeto, waxay leeyihiin ninka lagu magacaabo Saalax oo cloud nine cirka sare maraya, scorena uu u sameeyey kooxda Liverpool, laba jeerna shabaqa wuu gaaray, laakiin waxay Liverpool way nasiib badiyeen, sababtoo xalay Madrid waxay ku fakadeen VAR badbaadisay. VAR-ka badbaadiyeen wuxuu yahay dabcan goolkulaad ama qalad uu gara ninkii ah Diogo Jota, Atletico Madrid laga diiday. Sidoo kale tan markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool ninka lagu magacaabo Roberto Firmino waxaa haraanti madax kaga dhuftay ciyaaraanka lagu magacaabo Antoine Griezmann oo casaan la siiyey. Marka overall waxay leeyihiin shabakada Mirror Liverpool way guuleysteen, laakiin aaladda VAR si u caawisay xilli Simone uu xanaaqay oo xitaa gacan qaad ama salaan uu diiday inuu siiyo ninka lagu magacaabo dabcan dhigiisa Jurgen Klopp. Sidaa darteed marka shabakadaha ama jaraa'idada Ingiriiska maanta waxaa ku xadhan guushii Liverpool ay gaareen, shakhsiyan ninka Saalax rikoorka uu sameeyey, xanaaqa Ole Gunnar Solskjaer ka muuqdo iyo bandhiga cajaa'ibka badan ee kooxda Man City sameysay, gaar ahaan wiilasha dhalinyarada City oo la amaanay. Bal markaan aan fiirina marka sheekooyinka gossipka iyo qodobada kooban ee jaraa'idada Ingiriiska oo daabacin dhinaca suuqa quseeya, Chelsea qaadays tillaabada ugu horreysay ku xaqiijinayaan mustaqbalka Mason Mount. Kani waa 22 jir, qandaraaska uu Chelsea kula jiro waxaa kaga harsan 2 sano iyo bar, laakiin wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda kooxda ugu mushaarka yar. Wuxuu qaataa toddobaad kasto 75,000 oo pound, laakiin hadda lacagtaasi ka badan la siin doona. Waxay u badan tahay liiska ciyaartooyda 200,000 oo pound toddobaadka qaataan in lagu dari doono. Qandaraaskiisana wuxuu gaarsiin doonaa 5ta sano nagu soo foolle, sida Goal.com Sky Sport xaqiijiyeen. Dhinaca kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Ansu Fati ayaa lagu wadaa contract cusub qalinka inuu ku duudo kooxda Barcelona. Wiilkan wuxuu aqbalay inuu dabcan mustaqbalkiisa ciyaareed u hibeeyay kooxda Barcelona, wuxuuna la mid noqon doonaa Ansu Fati oo asagana dabcan dhowaan contract dheer qalin ku duugay, sida haatan uu soo daabacay Fabrizio Romano, journalista caanka la tixgeliyo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Kieran Trippier oo 31 jir ah oo Atletico Madrid u ciyaaro.
Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay Premier League waxaan ku dhawaaday xagaagii dhawaa inaan kusoo laabto oo aan Manchester United ku biiro, laakiin way ii suurtageli waa soo ka dhawaajiyey, balse wuxuu rajaynayaa bisha Janaayo suuqa markii dib loo furo inuu EPL kusoo laabto, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qabada, macalin kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer waxaa lagu wadaa ku dhawaad shan ciyaartooy kooxda ku sugan inuu ka takhaluso. Ole wuxuu leeyahay bisha Janaayo waxay noqon doontaa bil kaleeto ciyaartooyda aan u baahnayn kooxda aan ka diri doono. Sidoo kale tana maamulka wuxuu ka dalban doonaa garab istaag si ciyaartooy lagu keeno, sida haatan shabakada Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ciyaaryahanka lagu magacaabo Karim Adeyemi. Kani waa 19 jir u ciyaara kooxda RB Salzburg, xulka Jarmal ka tirsan. Waxaa baadigoob ugu jiraan kooxaha Liverpool, Borussia Dortmund, RB Leipzig, FC Bayern Munchen. Ciyaaryahankana kooxiisa waxay duldhigtay 30 milyan ilaa 40 milyan oo euro oo ay bisha Janaayo ku doonayaan. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda kubadda cagta Newcastle maamulkooda milkiilayaasha cusub waxaa la sheegay weli ma aysan la hadlin macalinka lagu magacaabo Steve Bruce, xilli warbaahinta hadal hayn shaqada laga racdeynayo. Haddii ninkan la racdeynayan, wuxuu u baahan in la siiyo 8 milyan oo pound ilaa 15 milyan pound intuu u dhexeyso, sida haatan Star ay daabaceyso. Sidoo kale tana shabakada 90 Minute waxay leedahay waxaa laga yaabaa Eddie Howe, macalinka lagu magacaabo Paulo Fonseca iyo Lucien Favre midkood inuu kala wareego Steve Bruce shaqada toddobaadkan ugu soo foolay, laakiin weli ilaa hadda sheeko rasmi oo lahaya ma jirto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa daafac Holandeeska lagu magacaabo Matthijs de Ligt oo 22 jir. Waxaa la sheegay inuusan ku faraxsaneyn doorkiisa uu ku leeyahay kooxda Juventus. Sidaasna waxaa sheegay wakiilkiisa Mino Raiola. Ciyaaryahankan wuxuu doonayaa inuu isaga tago kooxda Juventus markuu xil ciyaareedkan soo ilaa. De Ligt wuxuu si gaar u jecel yahay ku biiritaanka Barcelona, inkastoo leeyahay dabcan Barcelona lacagta Juventus ay ku doonaysa ciyaaryahankan ma bixin karto oo gaaraysa 120 milyan oo euro, sida haatan shabakad Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Roma waxay doonaysaa bisha Janaayo gacanta inay ku dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Anwar El Ghazi oo u ciyaara kooxda Aston Villa, kaasoo kaga tegi kara kooxdan dabcan qiimo lacageed oo gaaraya 18 milyan oo pound, sida haatan shabakada Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale tababaraha kooxda Leicester, mas-uulka lagu magacaabo Roger Rodgers, wuxuu sheegay ciyaaryahankiisa muhiimka Youri Tielemans in contract cusub qalin ku duugi doono. Ciyaaryahankan waxaa la ogyahay qandaraaskiisa inuu ku egyahay June 2023, laakiin Leicester hadda waxay rabtaa qandaraaskiisa inay gaarsiiyaan ilaa June 2025, inkastoo baadigoob ugu jiraan Liverpool iyo sidoo kale Man United iyo Real Madrid, sida haatan shabakada Daily Mail ee daabaceyso. Qodobada kale aan soo qaadan karna waxaa qaybkeeda daawadayaasha qiimaha badan oo haatan ii muuqdo macalin kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer wuxuu aqbali doonaa bisha Janaayo inuu amaah ku fasaxo Amad Diallo oo 19 jira, maadaama wiilkan uu dhaawacmay, dhaawac haatan uu kasoo kabanayo. Bisha Janaayo waxaa la siin doonaa chance kale ku aadan kooxda amaah inay ku fasaxdo si uu dabcan toddobaad kasta u ciyaaro. Waxaana baadigoob ugu jirta kooxda Feyenoord oo xagaagii dhawaa ku guuldareystay inay qaadato. Xitaa waa macquul kooxdiisa hore Atalanta inay qaadato ama Serie A uu ku laab, sida haatan Football Italia iyo sidoo kale shabakada caanka lagu magacaabo Manchester Evening News ee daabacayaan. Bal markaana tagna dhankaas iyo gudaha Talyaaniga. Maanta Talyaaniga wala sheekooyina ka jira. Milan waxaa la ciil iyo xanaaq iga cadday maadaama saddexda kulan ee Champions League laga guuleystay. Inter Milan waa soo laabteen, Juventus waxay doonayaan bandhigooda Champions League inay sii wataan, Atalanta waxay rabaan inay gaadaan kooxda Manchester United. Ciwaanadaas dabcan jaraa'idada Talyaaniga maanta ku xintaaba haddii aan La Gazzetta Sportivo, Tutto Sportivo iyo sidoo kale Corriere dello Sport. Aan ku bilowna jaraa'idka magaalada Milan kasoo baxa, La Gazzetta Sportivo, ayagaa nooga dhow magaalada Milan. Bal maanta maxaa ka jira, ciilka iyo farxadda ka jiro ayaan fiirin doonaa. Sidaa darteed marka La Gazzetta Sportivo waxay marka koowaad ka hadleen, daawadayaasha qiimaha badan, xaaladda ay ku sugan tahay kooxda uu hogaamiyo Stefano Pioli. Waxay leeyihiin, daawadayaasha qiimaha badan, ama fakta koowaad ay dhaheen, Pioli iyo Milan waxay soo laabteen ayagoo aan dhibco wadanin kadib markii dhankaas iyo Porto laga soo badiyay. Macalin Pioli wuxuu ka xun yahay kooxdiisa dadaalka ay sameysay mar cidla aan kusoo ilaaday xilli ay garsoorka wax ka tabanayaan. Si kastaba ahaatee Milan waxaa la leeyahay Champions League wuxuu ugu dhamaa rabaa habeenba garsoore si ugu dhagan yihiin ayuu waqtiga ku dhamaa rabaa. Sidaa darteed marka xalay FC Porto gaada Milan 1-0 looga badiyay. Jaraa'idkan waxay leeyihiin Milan hadda waxay qarka u saaran yihiin Champions League inay isaga haraan competitionkan oo ay dabcan baadi goob adag u galeen sidai ugu soo laaban lahayn, maadaama 7 sano ay ka maqnaayeen. Laakiin waxaa la Milan baahi badan kaga muuqato koob ay 7 sano ka maqnaayeen haddii Alisey ay ka har rabaan, sababtoo saddexda kulan ee ugu horreysay waa laga guuleystay. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Inter Milan oo sida saxda usoo laabteen, wadadii guuliga kusoo laabteen. Waxay saddex gool hal kaga badiyeen kooxdii laga cabsanaya FC Sheriff. Dabcan Dzeko iyo sidoo kale De Vrij iyo ninka lagu magacaabo Vidal ciwaanada qaateen. Simone Inzaghi wuxuu leeyahay hadda ayuu dagaalka noo bilaabanaa, sababtoo ay saddex kulan harsan. Inter Milan afar dhibcood ay leeyihiin, waxaa ka sareeyaan Real Madrid iyo FC Sheriff oo dabcan min shan dhibcood leh, marka aan iraada min lix dhibcood leh. Saa darteed marka wuxuu leeyahay Simone Inzaghi dagaalka hadda ha noo bilowdo. Inter Milan marka way dagaalami karaan, waxayna haystaan jaanis kasta kusoo bixi karaan. Waxay kaloo dabcan qodob ka soo qaatay inay ka hadleen ninka lagu magacaabo Max Allegri oo sheegay kooxiisa Juventus inay diyaarsan tahay, Juvena shanta kulan ugu dambe soo guuleysteen oo ku jirto laba kulan Champions League inay badiyaan. Macalinkan wuxuu rajaynaa shaqada Champions League inay xilli hore iska soo gabagabeeyaan. Haddii ay ka badiyaan caawa Zenit Petersburgna, kooxdan waxay tegi doonaan sagaal dhibcood. Sidoo kale waxay leeyihin Gasperini kooxiisa Atalanta dhankaasi gudaha Ingiriiska ku sugan waxay la ciyaareen Manchester United oo pressure badan saaran. Atalanta afar dhibcood ay leeyihiin. Waxay leeyihiin jaraa'idkan haddii ay iska soo dhiceen Atalanta Real oo match day one barbardhac la soo galeen. Maxaa diidaya caawa Old Trafford in isaga dhiciya Manchester United, xilli ay leeyihiin CR7 ama Ronaldo ayaa laga yaabaa kooxdan dhibaato inuu u geysto? Jaraa'idkan sidoo kale waxay ka hadleen dabcan Mauro Icardi iyo marwadiisa Wanda Nara heshiiyeen, kadib markii Icardi uu sheegay qalad ka galay xaaskiisa inuu ka raali gareeyay. Sidaa darteed Icardi wuxuu leeyahay: "Waxaan ku faraxsanahay in gurigayga uu badbaaday," xilli ciyaaraankan labadii kulan ee ugu dambeysay Paris Saint-Germain uu ka maqnaa kadib markii reerkiisa uu qalad ka galay. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan fiirino jaraa'idka caanka lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana maxay ka hadleen maanta? Sheekooyinka ay ka hadleen waxaa ugu horeeya jaraa'idka magaalada Roma kasoo baxo in ay garab taagan yihiin labada kooxood ee Talyaaniga. Waxay leeyihiin, daawadayaasha qiimaha badan, culays wuxuu saaran yahay kooxda AC Milan. Sidaa darteed waxay labada kooxood ee magaalada Milan ka dhisan waxaa waajib ku ah labadaba inay guuleystaan, laakiin waxay Milan sibxadeen, waxayna u muuqdaan inay ka dhawaajeen Stefano Pioli kooxdiisa in mar kaleeta ay competitionkan ka hari doonaan. Si kastaba ahaatee, waxay jaraa'idkan leeyihiin guuldaradii Porto Milan cashar kale ka baranaya male, sababta waqtiga ku socdo koobkan inay ka haraan khatar badan ugu jiraan. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyihiin, daawadayaasha badan, markii aan fadhino kooxda kubadda cagta AC Milan, macalinkooda Stefano Pioli wuxuu aqbali kara maha saddex ciyaarood dhalin saddex dhibco, saddexda ciyaar inay dabcan ay leeyihiin eber. Saa darteed waxay leeyihiin mistake kale xala garsoorka uu galanay ayaa Milan ku hareen. Si kasta ahaataba, Milan oo qalad garsoor kaga gala ama ciyaartooyda u istaagaanba, waxaa la leeyahay waxaa ma soo laabanaba group stage, haddii lagaa badiyo khatar badana ku jirta. Sidoo kale waxay bogaadiyeen Edin Dzeko kaalintiisa qaadanaya, leeyihiin dabcan kaalintiisa si fiican u qaadana. Ninkii Lukaku waa lixdii kulan ee ugu dambeysay dabcan Chelsea shabaqa ma uusan u gaarin, halka Dzeko toddobaad kasta uu shabaqa gaaray. Waxay leeyihiin marka Lukaku cid tabtaba ma lahan, Dzeko kaalintiisa qaadanaya. Waxay kaloo jaraa'idkan dabcan soo jeediyeen ama ay ka hadleen Juventus oo dabcan caawa kooxda kubadda cagta la ciyaaray Zenit Petersburg, xilli Alvaro Morata uu kusoo laabtay, weerarkan uu hogaamin doono. Sidoo kalena waxay leeyihiin Atalanta waxay la ciyaareen CR7, waxaa laga rabaa, daawadayaasha qiimaha badan, inay dabcan shaqadooda qabsadaan. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan fiirno Tuttosport, ayagana waxay ka hadleen jaraa'idkan magaalada Torino kasoo baxo, ayagana marka koowaad waxay ku bilaabeen cadaalada sameyn oo ay leeyihiin Milan sida Milan waxay dhaheen waa adios Milan, waa u dhamaatay, nabadgelya dhaheen, koobka way ka hari doonaan sababto eh mar kale laga badiyey. Waxayna leeyihiin chance-ka Milan ay kusoo bixi karaan aad u yaryahay, inkastoo saddex kulan harsanta, haddii ay guuleystaan hunawi si og inay soo bixi karaan, haddana mucjisa Milan kusoo bixi karaan. Sidoo kale waxay ka hadleen Dzeko Inter Milan soo celiyay, xilli haatan ay u dagaalami karaan sidii ay gruupka kaalinta koowaad kaga soo bixi lahayn ama kaalinta labaad kaga soo bixi lahayn, sababtoo kala bara la joogaa, laba dhibcood waxaa ka sareeyaan Real iyo Sheriff, waxayna ka dhigan tahay marka inay Inter dagaalami doonto. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen, daawadayaasha qabada, Atalanta oo ay leeyihiin CR7 haddii ay dabcan Manchester United haystaan, ayagana waxay haystaan ninka lagu magacaabo Ilicic. Macana Gasperini wuxuu leeyahay difaac ma geli doono ee caawa Manchester United waxaan la ciyaari doonaa weerar xoogan ayuu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale Tuttosport waxay ka hadleen sheekooyinka suuqa ka jiro, gaar ahaan waxay dabcan sheegeen Dusan Vlahovic inay Juventus qalqaalo xoogan ugu jirto, xilli dabcan sidoo kalena ay leeyihiin Paulo Dybala caawa badal uu kusoo geli doonaa kulanka Juve ee St Petersburg safar u yihiin, si uu isugu diyaariyo ciyaarta ay wajihi doonaan Axadda nagu soo foole Inter Milan. Macalin Max Allegri wuxuu sheegay in De Ligt kulankan uusan ciyaari doonin oo dabcan iska garab ciyaari doonaa Bonucci iyo Chiellini. Daafaca Juventus dhawaanahan wuu saldhigtay markii laga cabir qaato saddexda kulan ee ugu dambeeya shabaqood in la gaaray. Marka Juve waxay doonaysaa tonight inay guul kale muhiima gaaraan si ay xilli hore Champions League qaybihiisa bugbaxda ugu soo baxaan. Bal markaana tagna dhankaas iyo dabcan gudaha Spain, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Real Madrid lagu qaxweynaa baashaalkay sameeyeen sida Shakhtar Donetsk dhagaha kaga soo garaaceen. Dhinaca kalena Atletico Madrid xalay way xanaaqsan yihiin, sababtoo qaladaad waxay ka tabanayaan garsoorka iyo VAR, xilli ay Liverpool soo boqotay Madrid oo laga badiyay, iyo Barcelona caawa doonaysa Everton inay iska tiraan si ay kaga badiyaan kooxda Dinamo Kiev. Aan ku bilowna jaraa'idka caanka lagu magacaabo Marca, waxay dhaheen dabcan shaqadii waxay sameeyeen farshaxankay la imaadeen, work of art, macnaha waxay ka wadaan si qurux badan Madrid xalay u ciyaareen, Shakhtartii lagu cabsi gelinayeen 5-0 kaga badiyeen, ayadoo Rodrygo Goes iyo Benzema min gool dhaliyeen, laakiin waxay le wiilka Vinicius iskama celin karo, laba jeer oo shabaqa gaaray. Sidaa darteed Ancelotti haatan waa maqsuud, kooxdiisana El Clasico u diyaarsan tahay si 24-ka bishan ula ciyaaraan kooxda Barcelona. Dhinaca kale waxay ka hadleen Atletico Madrid oo xalad dagaalameen, 2-0 la geeriyo saac ugu horeysa, laakiin Liverpool comeback ku sameeyeen, Griezmann laba jeer shabaqa gaaray, haddana ciyaaryahankan casana la siiyey. Sidoo kale tan Simeone wuxuu ka xanaaqay, daawadayaasha qiimaha badan, goolkulaadkii laga diiday qaybihii dambe ciyaarta kadib markii Diogo Jota uu xirada ganaax ku dhex tuuray Hermoso. Simeone xitaa wuxuu diiday Klopp inuu gacan qaado. Simeone wuxuu dhahay dabcan aad iyo aad u garsoorka nooga heliyay, waxaan aqbali karna maanu ka dhawaajiyay. Marka Diego Simeone wuxuu leeyahay natiijada gudaha garoonka ka soo baxday iyo wuxuu leeyahay sidaan u ciyaarnay dabcan cadaalad ma ahan uu leeyahay. Atletico Madrid waxay u qalmeen kulankan inay guuleystaan ama barbardhac galaan sida uu macalinkan qabo, inkastoo Klopp uu leeyahay waxaan ku faraxsannahay guushii dhibka badneed aan gaarnay. Marka waxaa muuqata Liverpool si dhib badan ay ku badiyeen, mustawahoodana haatan aad u sarreeya maadaama 9 dhibcood ay leeyihiin, Atletico Madrid waxay leeyihiin 4 dhibcood. Sidoo kale shabakada Marca waxay ka hadleen leeyihiin Barcelona, Sevilla, Villarreal oo caawa ciyaaraan si ay magaca Isbaanishka sare u qaadaan, caawana guul u gaaraan. Sida haddii aan fiirno shabakada caanka lagu AS, ayagana waxay leeyihiin unstoppable Madrid, cid celin karta male. Jaraa'idkan waxay ku fiican maalinkay Madrid badiyaan sare galshaan, maalinkii laga badiyana.
Dhulkay ku jiidaan. Waxay dhaheen Vinicius dabcan laba jeer oo shabaqa gaaray, si qurux badan u ciyaaray. Madrid waxay soo burburiyeen kooxda Shakhtar. Hadda Madrid iyo Ancelotti waxay taageen El Clasico isla caawa maan la ciyaara diyaara u nahay, sababta waxay kusoo laabteen back to winning ways, wadada guulahay kusoo laabteen kooxdan, waxayna meel iska dhigeen labada kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan oo laga badiyey. Waxay kaloo ka hadleen Atletico Madrid si dhib badan looga badiyey, xilli ay dabcan jaraa'idka leeyihiin aaladda VAR iyo qaladka Griezmann galaa looga badsha mahane ee Liverpool meel ayaa la saari lahay ka dhawaajiyeen. Sidoo kale daawadayaasha qamad waxay jaraa'idka leeyihiin Barcelona iyo sidoo kale macalinka lagu magacaabo Koeman waxay doonayaan caawa inay guul gaaraan. Shabakada Mundo Deportivo markii aan firin, waxay marka koowaad ku bilaabeen qabarka weyn oo Barcelona ka jira wuxuu yahay Ansu Fati oo aqbala qandaraas kordhin, heshiiskiisa wuxuu gaarsiin doonaa June 2027. Sidoo kalena wiilkan wuxuu doonayaa Barcelona caawa fiidkii kulanka ay la ciyaarayaan kooxda Dinamo Kiev oo bilaaban doona 7:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika inuu kaalintiisa qaato. Koeman wuxuu ka dalbaday taageerayaasha Camp Nou mar kale inay garab istaagaan sidii ciyaartii Valencia kale u garab istaageen. Sidoo kalena macalinkan wuxuu doonayaa caawa inay la imaadaan positive result si ay isaga tiraan natiijada Everton ay leeyihiin, si daawadayaasha qiimaha badan kooxdan saddex dhibcood loogu diiwaan geliyo, El Clasicana ay dabcan ciyaaraan ayagoo moralkooda uu dhisan yahay. Marka sidoo kaleetana jaraa'idkan waxay ka hadleen oo ay diiradda saareen Atletico Madrid oo comeback xala sameysay, laakiin ugu dambeyntii laga badiyey, xilli ay leeyihiin Maxamed Salah ciwaan kale sameeyey maadaama sagaal kulan oo isku xigto shabaqa u gaar dhammaan tartamada kala duwan. Mundo Deportivo weli waxay iloobi la'yihiin Messi waxqabadkiisii Barcelona. Waxay dhaheen xalay Leo si qurux badan u ciyaaray, laba jeerna shabaqa uu gaaray kulan Paris Saint-Germain 3-2 guusha ay kaga qaateen kooxda RB Leipzig. Sidoo kalena waxay leeyihiin gudaha garoonka waxay isku arkeen Messi iyo Ronaldinho. Dabcan waxay leeyihiin Messi aad u tixgeliya Ronaldinho maadaama uu soo barbaariyey xilligii Barcelona uu yaraa, chance-kood kooxda ka helay iyo barbaarintiisa hogaamintaba waxaa ku wareejiyay Ronaldinho. Xalay wuxuu leeyahay marka jaceylkii isku qabaan ayay labadan gudaha garoonka ku muujiyeen, xilli Ronaldinho dabcan uu marti u ahaa Paris Saint-Germain hore ugu ciyaari jiray, gudaha garoonka soo gala Messi meesha ku sheekaysteen, sidoo kale tan isku marxabaysteen. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii qodobka aan kaga hadlna talaalka COVID-19 ee English Premier League warbaahinta ka daabacday wuxuu ah ayaanan ka tegin in Premier League ay soo daabaceen 81% ciyaartooyda EPL ku sugan talaalka COVID-19 inay qaateen. Waa markii ugu horreysay warbixin rasmi soo saaraan guddoonka Premier League oo ku aadan in haatan kooxaha EPL usoo jeesteen ciyaartooyda inay dabcan ku qalqaaliyaan ama ay dabcan cadaadis ku saaraan sida u qaadan lahaa talaalka COVID-19. Premier League culeys badan ay ku hayaan xiriirada kala duwan ee caalamka, sababtoo ah Italian Serie A haatan waxay sii marayaan 99% ciyaartooyda ku sugan in talaalka COVID-19 ay qaateen. Bundesliga Jarmalka waxay marayaan 94%. Marka waxaa le Premier League waa markii ugu horeysay boor noocan ay soo saaraan. Waxaa laga rajaynaa targetka inta sanadkan ka dhiman in 100% ciyaartooyda Premier League ku sugan talaalka COVID-19 inay qaataan. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan intaasaan kusoo ilinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.